Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shabiisa TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah, waxaana qaybi ka degmada Dolow ee gobolka Gedo oo dhowaan ay gacanta si buuxda ugu hayeen maamulka Jubbaland ayaa xilligan u muuqata inay gebi ahaanba ka baxayso gacanta Jubbaland, inay gelayso gacanta dowladda Soomaaliya. Odayaal dhaqameedyo u kala dabqaadaya Cabdirashiid Janan, taliyaha ee NISA u qaabilsan deegaanada Jubbaland, dhowaana gacanta ku dhigay degmada Beled Xaawo, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Dolow Lafey oo xilligan isaguna kamid ah maamulka Jubbaland ayaa si weyn arrintaas uga shaqeynaya. Cabdirashiid Janan ayaana lagu wadaa gaaritaanka degmada Dolow iyo sidoo kale gebi ahaanba in Cabdirashiid iyo sidoo kale ciidamadiisu ay la wareegaan magaalada Dolow, dibna ay u furaan garoonkii diyaaradaha ee magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale weliba xalka xilligan laga gaaraya gacan ku haynta Dolow waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, maamulka Koonfur Galbeed ayaa mar kale suurisaa ku sameeyey wafdi ka socday dowladda Soomaaliya kuna wajahnaa magaalada Baydhabo, kadib markii wafdigaasi lagu arkay inuu qiime ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ahna midda mucaarad xilligani ku ah Lafta Garan iyo sidoo kale maamulkiisa. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa Shabiisa TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeena horaac baad ku daawanayseen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday waawaan iyo sidoo kale wadahadallo ay ka shaqeynayeen odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ee kasoo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Dolow, kuwaasi oo dadaal badan ku bixinayay in dib loo furo garoonkii diyaaradaha ee degmadaasi iyo sidoo kale in degmada Dolow xilligan gebi ahaanba ee laga shaqeeyo sidii isfahan weyn looga gaari lahaa ee gacan kuhaynta magaaladaasi. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamay, sida xilligan xogaha soo baxay ay sheegayaan, kulamo odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin degmada Dolow ku dhex maray gudoomiyaha degmadaasi ee Lafey in ugu dambeyn ay si weyn ugu qanciyeen in Lafey magaalada Dolow ammaankeeda iyo sidoo kale xilligani la shaqaynteeda intaba dowladda Soomaaliya uu gacanta u geliyo. Sidoo kale isaga loo ballan qaaday inuu yahay gudoomiye aan dhicin gacanta ku haya magaaladaasi, balse ammaanka iyo sidoo kale garoonka iyo weliba sidoo kale guud ahaanba xaaladda ee degmada Dolow ay noqoto mid hoos tagta Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA u qaabilsan dowladda Soomaaliya deegaanada Jubbaland, dhawaana si buuxda ula wareegay ee degmada Beled Xaawo. Arrintaas ayaa la tilmaamay inay si weyn uga shaqeeyeen. Lafey ayaana la tilmaamay in si weyn loogu cadaadiyey xilligani la shaqeynta Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale isagoo inuu sii ahaanay gudoomiyaha ee degmada Dolow inaysan jiri doonin arrin argoosa iyo sidoo kale inaysan marraba dhici doonin arrimo la xiriira in arrimihii siyaasadeed laisku hayay ay si weyn usii shaqeeyaan. Lafey sii maamuli doona xafiiska degmadaasi, sidoo kale Cabdirashiidna uu la wareegi doono magaaladaasi haddii ahaan lahayd garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale guud ahaan ammaanka magaaladaasi. Arrinta ayaa la tilmaamay odayaashu inay si weyn uga shaqeeyeen. Odayaashaasi Lafey waxaa la tilmaamay inay gaareen go'aanaado weyn. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya odayaashu inay gaareen degmada Beled Xaawo, iyadoona halkaasi lagu wada saacadaha soo socda inay kulamo kula qaataan Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale inay kana dhicin doonaan arrimaha la xiriira Cabdirashiid inuu aqbalo in Lafey uu yahay gudoomiyaha degmada Dolow ayaan dhicin, halkaasi joogi doono, kula shaqeyn doono dowladda Soomaaliya ee gebi ahaana ee degmada Dolow ay la wareegta dowladda federaalk ee Soomaaliya, laga fogaado wax kasta oo degmada ee xilligani ee Dolow dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil ku keeni kara. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa gebi ahaanba xirnaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Waxaa gebi ahaanba dhaqaale xumo iyo sidoo kale burbur iyo fashil aad xooggan uu ku yimid ee degmada Dolow dhaqaalaheedii iyo sidoo kale horumarkeedii intaba. Arrimahaasi si aysan xilligani meesha uga sii bixin, waxaa la tilmaamaya odayaashu inay ka shaqeynayaan Cabdirashiid inuu la wareego ammaanka garoonka iyo sidoo kale guud ahaanba ee degmada Dolow, Lafeyna ahaado gudoomiyaha degmadaasi, gaadiidka dagaal iyo sidoo kale hubka ee uu leeyahay gudoomiyaha degmada Dolow ay noqdaan kuwa ay leeyihiin beeshiisa iyo sidoo kale kuwa isagoo si shaqsi u leeyihiin, xadgudub aan lagu samayn, aan lagu dhibaateyn, isagoona si buuxda gacanta ugu sahay. Arrimaha waxaa la tilmaamay inay noqdeen kuwa xilligani laisku fahmay, heshiis xoogan laga gaaray ee si weyn xilligani labada dhinac uga heshiiyeen. Ugu dambeyn waxaa wararku uu tilmaamayaan in odayaashu ay lagu wado kulanka ay la qaataan ee Cabdirashiid inay soo nagu qanciyaan tegitaankiisa degmada Dolow, halkaas uu ka dhaco heshiis aad u xoogan iyo sidoo kale heshiiskaasi inuu noqdo mid gebi ahaanba si weyn lagu soo afmeero colaadda u dhexaysay ee labadani siyaasiyiin iyo sidoo kale in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey kala aragti duwanaashi. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay gebi ahaanba mijaxabinayso qorshihii iyo sidoo kale tillaabooyinkii ku aadana ee Jubbaland ee saameynta ay ku leedahay gobolka Gedo. Xilli Jubbaland isu diyaarinaysay degmada Dolow ay geyso ciidamada badan oo ka dejiso garoonka diyaaradahaasi, qorsheedu ay kula dagaalanto ee degmada Beled Xaawo, sidoo kale Dolowba gacan ku haynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa wararku tilmaamaya inay muuqato in gudoomiyihii degmada Dolow xilligani u muuqda inuu dhanka kale ee si weyn xilligan ugu gacan hajinayo dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Siyaasadda isbedeshay waxaa dhanka kale la tilmaamaya inay gebi ahaanba soo gabagabanayso gacan ku dhigidda degmada Dolow ee saameyntii ee Jubbaland ay ku lahayd gobolka Gedo, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba meesha ka saarayso in saameyntaasi ay noqoto ee gobolka ee xilligani ee Gedo in Jubbaland gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey.
Degmadii ugu dambeysay ee gacanta ku haysay waa degmada Dolow. Tani waxay si toosa xilligani uga markhaati kacaysaa sida ay Jubbaland ugu jabeen qorshayaashooda iyo sidoo kale arrimahooda siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland. Axmed ayaana muuqataa inay si weyn xilligani siyaasad ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaan intaba ee maamulka xilligan hogaamiye ee Jubbaland ay ku jabeen gobolka Gedo. Talabadanina waxay gebi ahaanba xilligan iyadana soo afmaraysaa maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya oo noqobateen aad u xoogan ee kusoo rogtay degmada Dolow iyo sidoo kale xirnaanshaha garoonka magaaladaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay nolosha ee bulshada halkaasi ku dhaqan, waana midda keentay in odayaasha dhaqanku xilligani ka dhidhiyaan kana biyadiidaan si xirnaanshaha garoonkaasi ay ku sheegeen inay tahay dib u dhac, dhibaato iyo sidoo kale fashil ee xilligan ay wajahayaan bulshada halkaasi ku dhaqan, ay tahay midaan loo sii dulqaadan karin, ayna sheegayaan in lasoo gabagabeeya inay tahay mid ay xilligan aad u doorbidayaan. Arrimahaasi markii lasoo soo xoriyo, waxaa gebi ahaanba meesha ka muuqata in lasoo afjaray qorshihii iyo sidoo kale xeeladii ay muddooyinkii ugu dambeysay adeegsanayeen Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale inay xilligan xaaladdu u noqotay mid gebi ahaanba si weyn ee haatan ay ka dhigtay inay maanta ee Jubbaland ay muuqato inay dhumiyeen degmadii ugu dambeysay ee gobolka Gedo ee sida buuxda ay maamulka Jubbaland gacanta ugu hayeen. Dhaqaale la'aanta Jubbaland iyo sidoo kale cunaqabateynta iyaduna uga timid dhanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba xiratay akoonadii iyo sidoo kale waxyaabihii ee maamulka ee Jubbaland ay ku taageeri jireen. Waxaa la tilmaamayaa inay qayb xogani ka tahay in siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno daacad u ahaa maamulka Jubbaland ay ka dhaqaaqaan ay ku biiraan garabka dowladda Soomaaliya inay ahayd tillaabo si weyn loo filayay, maadaama dhaqaaleyari muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqatay Jubbaland ay soo wajahday dhaqaaleyaridaasi inay saameyn xogan ku yeelatay maamulkii Jubbaland laftarkiisa iyo sidoo kale dhaqaalahaasi inuu saameyn xogan ku yeeshay maamulka Jubbaland. Isku soo duub, maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay arrimaha khilaafka sidoo kale xaaladaha ka taagnaa ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo hardo xoogan ay ku dhex maraysay hardan siyaasadeed ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya laftarkeeda waxaa la tilmaamaya weli inaysan xilligani ka niyad jabin, aaminsan tahay, qorsheynayso, gadaalna ka riixayso in Jubbaland cusub laga yeeleelo gobolka Gedo haddii ay xal ka waayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tillaabadaasiise waxaa la tilmaamaya inay si weyn uga digayaan wadamada gobolka, walow la tilmaamaya xilligani inay muuqato dowladdu inay dhanka kale isku sii fidinayso gobolka Gedo iyo sidoo kale go'aan ku haynta ee gobolkaasi. Arrimahaasi marka laisku soo xoriyo, tillaabooyinka muuqda, dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan intaba waxay diiradda saarayaan, sidoo kalena meesha ka saarayaan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani maamulka Jubbaland uu gacanta ugu sii xayn lahaa qaybo badan oo kamid ah gobolkaasi. Maalmihii ugu dambeysay meesha ka baxaysay, sidoo kalena caddayd, sidoo kalena muuqatay sida dowladda Soomaaliya cunaqabateynta dhaqaale u saartay Jubbaland in dhaqaale yari ba'an laga dareemayay qaybo kamid ah deegaanada Jubbaland, inay tillaabooyinkaasi muuqdeen inaysan cidina ka qarsooneyn iyo sidoo kalena ay ahaayeen tillaabooyin cad, iyadoona qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan ee duba ka hadlay ay ku sheegeen inay tahay saameyn muuqata iyo sidoo kale arrin xilligan marnaba si weyn looga qarsan karin. Waxayna si toosa u sheegayaan inay dowladda Soomaaliya xilligan u muuqato bilooyinka u dhiman inay ku dhamaystirto dagaalo adag oo ay xilligani la gasho maamulada ee xilligan sida weyn uga soo horjeeda. Qodobka halkaa marka naga gudubno, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayna, maamulka Koonfur Galbeed ayaa isurisaa ku sameeyey wafdi ee ka socday dowladda Soomaaliya oo ku wajahna magaalada Baydhabo. Wafdigan ayaa la tilmaamay in lagu arkay qaybina uu ka ahaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan, kaasi oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay oo ahaa mucaaradka ugu xoogan ee Lafta Garan ee shakhsiga hogaaminayay. Waxaana la tilmaamaya Shariif Xasan, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay isku dayayaan xeelad kasta iyo sidoo kale qorshe kasta way ku geyn karaan magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka ay ku doorbidayeen inay ku geeyaan magaalada Baydhabo ayaana u muuqanaya inay gebi ahaanba fashilmay. Maalmihii ugu dambeysay kulamo la tilmaaminayay shan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa ku doorbiday, sidoo kalena ee si weyn ugu codsaday in Shariif Xasan loo ogolaado tegitaankiisa magaalada Baydhabo, balse Lafta Gareen ayaa u muuqday ninaan tillaabadaasi marnaba ku qancin inuu si weyn uga bidiiday iyo sidoo kale loo sheegay Shariif Xasan joogitaankiisa ee magaalada Muqdisho inay u qeyr badan tahay iyo sidoo kale tegitaanka Baydhabo inuu yahay mid ay xilligani muuqataa inuu halkaasi ka abuurayo nabadgelyo darro, qalqalgelin amni iyo sidoo kale arrimo kale. Waxaana sheegay arrimahaasi dhammaantood inay yihiin marka la fiirsho kuwa aysan xilligani maamulka Koonfur Galbeed aqbali doonin iyo sidoo kale mid aysan hogaansami doonin arrimo siyaasadeedna uu doonayo inuu ka furo magaalada Baydhabo, taasi oo uu sheegay Lafta Garan ay tahay xilligani mid aysan isaga iyo sidoo kale maamulkiisu marnaba soo dhaweynin. Arrimahaasi maadaama ay jiraan, waxa uu sheegay joogitaankiisa Muqdisho inuu iska joogo iyo sidoo kale Koonfur Galbeed xilligani inaysan u baahnayn buuq, sawaxan iyo sidoo kale siyaasadeed diidan, isku horkeenid ciidan iyo sidoo kale ee xilligani shirin odayaal. Talabada laguma heshiin horay, balse mar kale ee qorshe kale oo la tilmaamay inuu xeeladaysana ayay damacday villadu inay ugu taariibiso magaalada Baydhabo. Waxaase la tilmaamaya in Koonfur Galbeed mar kale ay ka bidiideen.
Dhawaanba wafdigii dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay baaqdeen, iyadoona la tilmaamaya tallaabadaasi inuu muuqato in aada loo kala shakisan yahay waa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale in Koonfur Galbeed gebi ahaanba ay diidan tahay faragelin kasta oo xilligeeni dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta taabacsan ay ku sameeyaan maamulkaasi. Inta ayaan ku sameynana beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa malala kulanti dambe waa xiisa leh.